Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Darsigeenna wuxuu ku saabsan yahay ducooyin iyo aadaab la doonayo qofka muslimka ah markuu gurigiisa gelayo inuu akhristo. Ducooyinkaa ninka akhristo markuu gurigiisa gelayo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xifdinayaa. Shaydaan iyo makrigiisa Ilaahay baa ka xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu noqonayaa guri barakaysan, ehelkiisa iyo awlaaddiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey buu noqonayaa. Waana shukri Ilaahay lagu shukrinaya subxaanahu wa tacaala inuu ku siiyey nicmada mansilka iyo beytka, oo meel aad u dumanto ood seexato, oo qoraxda iyo roobka iyo aad ka gasho dabaysha, oo maalintii markaad soo shaqaysato habeenkii aad ku xasisho. Ilaahay uu ku siiyey nicmo waaye. Nicmada ayadaa markaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummadda in badan wuxuu ku tarbiyeynayaa inay la imaadaan markay guryahooda gelayaan, oon guryaha aan laiska gelin. Can Jaabir bn Cabdullaahi radia allahu canhuma annahu samica annabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul: ida dakhala rajulu beytah fadakara allaha cinda dukhuulihi wa cinda dacaamih, qaala ashaydaanu laa mabiita lakum walaa cashaa. Waida dakhala falam yadkur illaha cinda dukhuulihi, qaala ashaydaanu adraktum mabiita. Waida lam yadkur illaha cinda dacaamihi, qaala adraktum almabiita wadacaama. Rawaahu Muslim. Jaabir ibnu Cabdullaahi, isagii aabihii ba Allaha ka raalli ahaadee, wuxuu leeyahay annahu samica annabiya sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu asagoo leh: idaa dakhala rajulu beytah, qofka muslimka markuu gurigiisa gelayo, haddii uu fadakara allaha cinda dukhuulihi, Ilaahay uu xusaa oo bismillaahi uu yidhaahdo markuu guriga gelayo, oo cinda dacaamihi, markii Ilaahay wuxuu ku irsaaqay oo dacaam iyo sharaaba uu cabayana uu yidhaahdo bismillaah, qaala shaydaanu, shaydaankii baa wuxuu leeyahay, shayaadiintii kaluu la hadlayaa, wuxuu leeyahay: laa mabiita lakum walaa cashaa, meelaad hurudaan ood seexataanna ma lahdiin, waxaad cunaysaanna guriga kuma lahdiin. Gurigii wuxuu noqonayaa guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaan ka xifdiyey, cuntadii iyo risiqii Ilaahay uu siiyey ahlu beytkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaan uu ka xifdiyey oo lama wadaagsanayo. Faa'iidada intaa la egna waxaa lagu helayaa inuu qofka muslimkaa markuu gurigiisa soo gelay uu yidhaahdo bismillaah, markuu Ilaahay risiqa uu siiyo cunayana ama uu cabayana uu yidhaahdo bismillaah. Waidaa dakhala falam yadkur illaaha cinda dukhuulih, hadduu guriga soo galo oo markuu soo galay Ilaahay uusan xusin oo bismillaah uusan dhihin, qaala shaydaanu adraktum lmabiit. Bisinkii haddii uu ka tago guriga iska soo galo, shaydaankii baa shayaadiinta kale wuxuu ku leeyahay: caawa waxaad hesheen meelaad seexataan, oo gurigii guri la xifdiyey ma aho, bismillaahi laguma gelin. Waidaa lam yadkur illaaha cinda dacaamihi, markuu wax cunayana hadduusan Ilaahay xusin oo bismillaah uu dhihin, qaala shaydaankii wuxuu leeyahay: adraktum lmabiita wadacaama, meelaad seexataan iyo waxaad cuntaan waa diyaar buu leeyahay. Marka guryaha waxaa lagu xifdinayaa oo shaydaan iyo shirkiisa looga xifdinayaa inuu qofka muslimka markuu guriga soo gelayo uu bismillaahi yidhaahdo, markuu Ilaahay wuxuu ku irsaaqa uu cunayana bismillah uu yidhaahdo. Faa'iidada intaa la eg buu helayaa. Guriga shaydaan ma soo gelayo, Ilaahay baa ka xifdinayaa. Cuntadii iyo risiqii Ilaahay ku siiyana kulama wadaagsanayo. Xadiidka waa xadiid Imaam Muslim uu soo saaray fii saxiixihi. Waxaa kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummadda uu ku hanuuninayaa qofka muslimkaa markuu gurigiisa soo gelayo waxaa la rabaa inuu ehelkiisa salaamo oo uu ku soo galo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Taa ayada ah haddii la helo oo guriga markuu gelayo gurigiisa uu yidhaahdo, uu salaamo ehelkiisa, gurigaa wuxuu noqonayaa guri barakaysan.
Ninkii iyo zawjadii iyo caruurtii iyo risiqii guriga Ilaahay siiyey iyo uu dadka siiyeyba way barakoobayaan. Can Anas bni Malik radia allahu canhu wuxuu leeyahay, qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ii yidhi: yaa bunaya, wiilkayow, idaa dakhalta calaa ahlika fasallim, ehelkaada haddaad usoo gasho, fasallim, salaam oo assalaamu calaykum dheh, takun barakatan calayka wa calaa ahli beytika. Salaantaad ehelkaada salaantay adigaa barakoobaysaa, ehelkaadana wuu barakoobayaa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Guriga markuu ninkii soo gelahayo uu assalaamu calaykum yidhaahdo oo ehelkiisa uu salaamo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa ninkaa uu barakaynayaa cimrigiisii iyo maalkiisii iyo awlaaddii iyo gurigiisii baa Ilaahay barakaynayaa. Marka aanasoo markaad ehelkaada usoo gelayso, ehelkaada salaam buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Salaamu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, sidaa kusoo gal buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dabeecadaas iyo tawjiiha nabiga caleyhi salaatu wasalaam in la qaato oo guriga aanan laiska soo gelin markii la gelayo ehelka la salaamo, dabeecadda ha lisbaro. Qof walba oo muslima gurigiisa markuu soo gelayo ehelkiisa ha salaamo, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayo inuu Ilaahay barakeeyo asaga cimrigiisa iyo maalkiisa iyo awlaadiisa iyo gurigiisaba inuu Ilaahay u barakeeyo rajaynayo. Nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, Anasow, gurigaada markaad gelayso ehelkaada salaam, adigana waad barakoobi, ehelkaadana wuu barakoobayaa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa soo saaray, waana xadiis darajadiisu ay saxiix tahay. Gurigan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey ee nicmada ah eed baryayso ood seexanayso, in badanoo muslimiinana ay hooy iyo guri aynan haysanin. Waxaa la rabaa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu shukriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala loo ictiraafo inuu yahay huwa almuncim, asagaa nicmada bixiyaa. Nicmada Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala marka inaad Ilaahay ku shukridaa loo baahan yahay. Gurigaada markaad soo gasho ood seexanayso ood gogasha gelayso ayaa ducadana akhrisanaysaa. Anas baa nabiga ka warinaya sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa aawaa ilaa firaashihi, gogashiisa hadduu u dumo oo uu doono inuu seexdo, qaala wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi aladii atcamanaa wasaqaanaa wakafaana wa aawaanaa, fakam miman laa kaafiya lahu walaa mu'wi. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadaas uu akhrisan jiray. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii adcamanaa na quudiyey, oo wasaqaanaa na waraabiyey, Ilaahay risiq iyo biyo na siiyey ayaa mahad iska leh, oo wakafaana na kaafiyey, waxaan ku kaaftoomana siiyey, risiqa Ilaahay nagu kaafiyey, xaaraantana Ilaahay subxaana wa tacaala naga kaafiyey, oo wa awaanaa meelaan u dumanna iyo meelaan seexanana na siiyey buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu dhihi jiray. Fa kam miman laa kaafiya lahu walaa mu'win, in badan oo muslimiinta kamida wax kaafiyana ma haystaan, meelay seexdaanna ma haystaan buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray suurada wanaagsan kugu abuuray, ee ku hanuuniyey, xaqana kugu hanuuniyey, ood cabayso ood cunayso subax iyo galabba, oo risiqa Ilaahay iyo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey ay fara badan tahay, guri iyo meel aad u dumanto ood seexatana Ilaahay ku siiyey, arrintaas shukri bay u baahan tahay iyo nicmada Ilaahay in loo ictiraafo, Ilaahayna in badan lagu shukriyo, Ilaahayna aan weydiisano subxaanahu wa tacaala nicmada inuu noo ilaaliyo, tu dheeraadana noogu daro. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala oo lagu shukriyo waxay keenaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku nicmeeyo, nicmo badanna ku siiyo, nicmooyinkaad haysatana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xifdiyo, oo fasahaadka iyo xumaanta iyo wixii ku dhibaya oo dhanba Ilaahay uu kaa xifdiyo. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, uu leeyahay Anas, firaashkiisaba hadduu doono inuu galo oo seexdo, gogoshiisaba uu u dumo, wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi aladii atcamanaa wasaqaanaa wakafaanaa wa aawaanaa, fakam miman laa kaafiya lahu walaa mu'wi. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii adcamanaa na quudiyey, anagu subax iyo habeenba waan cabbaynaa binicmat illahi subxaanahu wa tacaala wa fadlihi wa karamih, wasaqaanaa na waraabiyey.
Wa kafaana, na kaafiyey. Ilaahay baa annaga na kaafiyey oo Ilahay baan u baahannahay. Wuxuuna siiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala oo nagu kaafiyey. Xaaraantan Ilaahay baa naga kaafiyey. Ilaahayna xalaasha hanagu hana kaafiyo oo hanaga dhigo dad muslimiina oo ku kaaftoomay risiqa Ilaahay uu siiyey, raallina ku ah. Oo wa awaanaa, ma'wi iyo meelaan seexanana na siiyey buu dhihi jira nabiga alayhi salam. Ilaahaygaasaan ku shukrinaynaa. Fakam miman laa kaafiya lah walaa mu'win. Waxaa badan in badan oo muslimiinta oo wax kaafiyana aan haysanin, meelay seexdaan iyo meelay u dumaana aan haysanin. Ducada ayada ah, baaraka Allahu fiikum, hala akhristo, yaanan la iloobin. Fadligaa faraha badan iyo nicmadaa faraha badan baan lala kulmayaa. Gurigaada markaad soo gelayso bismillaahi kusoo gal. Ehelkaada salaamu ha iska soo gelina, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dheh. Markaad seexanaysana ducadan akhriso: alxamdu lilahi aladii accamanaa wasaqaanaa wakafaanaa wa aawaanaa. Fakam miman laa kaafiya lah walaa mu'win. Saas akhriso, waxaad noqonaysaa qof maxfuud min qibali illaahi. Gurigana guri wuxuu noqonayaa dad muslimiina ay degan yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala adkaartiisa iyo ducadiisii sabaaxan wa masaa'an akhristay, iyo ducaa u nowm, iyo guriga soo gelidiisa iyo ka bixidiisa. Shaydaan iyo dhibaatoo dhanna Ilaahay baa kaa xifdinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu hanuuniyo, muslimiintana ha waafajiyo. Ducooyinkaa kuway akhristay oo bartay oo ku camalfalayna Ilaahay hanaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.